Waxyaabihii aan ka xasuusto kormeeradii uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ah in aan maalin aan kormeer ka mid ah shaqaalihii u raacay wasaarad wasaaradaha ka mid ah. Markii aan wasaaraddii tagnay ayuu wuxuu soo qabsaday application form ama foomkii loo buuxiyey qofkii shacabka ahaa ee shaqada loo qabtay. Kadibna telephone number ku qorna ayuu intuu qaatay wuxuu wacay qofkii shacabka ahaa. Annagii waxay nagu noqotay lama filaan. Qofkii shacabka ahaa ee telefoonka uu ka wacayna waxay ku noqotay lama filaan markii uu ku yidhi, "Waxaan ahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre," uu rumaysan waayey. Wuxuu weydiiyey su-aalaha ah in sidii shaqada loogu fududeeyey, intii daqiiqay ku qaadatay, in wax lagu dhibaateeyey, in wax laaluusha la weydiiyey iyo wax lamid ah.
Isla xisaabtanka sidiisaba ka ra-iisul wasaare ahaan aniga waxay ii tahay ahmiyad gooni, waxay ii tahay lafdhabarta qaabka aan u shaqeeyo. Waxaan bilaabaa shaqada waktiga ay dowladdu igmatay in shaqada aan bilaabo. Haddii ay bisha Ramadaan tahana 9-kaa la bilaabaa, hadday bilaha kala tahayna 8-da la bilaabaa. Waktigaas ayaan shaqada imaadaa subaxe, si qof walba oo waddankan ka shaqeeya uu og yahay aniga iyo qofka wasaaradaha ka shaqeeya inaan isku xuquuqnahay, aan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u wada shaqeyno.
Waa xaqiiqdii horta programka program aad u fiican waa ra-iisul wasaaraha runtii aan ku ammaanayno.
Tallaabo qaadno oo kow, ummadda waa inay aqbashaa dalkan waa wada leenahay. Labo, sida hore waa ku daalnay, waa inaan si kale u gudubnaa. Saddex, qof walba inuu aqbalo haddii dalkani hore u socdo noloshaadu way wanaagsanaanaysaa. Afar, in qarannimadu ay qabyaaladda iyo qarannimadu ay ka wanaagsan tahay qabyaaladda. Iyo shan, in lagu bedelo dhaqankii hore isu dulqaad, is aqbal.